Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa stuudiyaha Co TV nagu soo booqatay Istaahil Cilmi Axmed. Istaahil waa hooyo dhibaateysan, sidoo kalena uu ka tahriibay wiil ay walaala yihiin. Istaahil markaasi waxay ummadda muslimiinta halkan u marinaysaa bal inay garab siiyaan oo ay caawiyaan. Istaahil, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa inanku sidii uu u tahriibay iyo intii uu maqnaa iyo xaaladdu siday ahayd.
Hooyo, waad mahadsan tahay. Inanku wuxuu u tahriibay, inanku 4 sano hooyo uu maqan yahay. Hooyo, inanku waa inankii reerka ugu yaraa, waa gurdamayskii reerka iyaga. 4 sano hooyaday marka imika 8 bilood mootanayd ayuu inanku tahriibay. Kabacdi 4 sano imika maqan yahay. Shago yaroo leen waan u iibinay, lacagta intii badnayd waanu ka bixinay hooyo. Imika muddo 2 sanaa ayaan $3,000 soo qaban waayay hooyo. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaan kaa yar eegoonka ee rajayga adduun nooma hayo oo Ilaahay baa igu og, ayaan u baahnaa inay garab igu siiyaan, ay igu caawiyaan.
Waay, hadda wuxuu ku jira magafa haysta mise waqti xaadirkan ku sugan?
Waqti xaadarka ninkii magafiibu la jooga hadda.
Oo lacagta idinka raba?
Oo lacagta naga raba.
Waay.
Waa ka.
Maxaad codsanaysaa marka?
Ummadda muslimiinta waxaan codsanayaa una ducaynaya inuu Ilaahay dadka iyo dunyada iyo arsaaqadaba u barakeeyo, inaynan kaa yar igu soo caawiyaan lacagtaa yaran u baahanahay, inay magafaha kasoo saaraan ayaan ummadda muslimiinta codsanaya. Inanku hooyo waa agoon, waa rajay, Ilaahay baa igu og, ana adduun uma hayo. Wax inan anaan la dhashay, wax kale waa inamo, inamaduna waxaa ma hayaan, waa rag suuqa Hargeysa ka xamaasha. Dee adduun la-aan weeyaan hooyo macan. Waxaan kolley iyo kolley idinku yimiday een doonaya inaan kaa yar in loo caawiyo. Ilaahay baa igu oga, meesha waana ku dhibaatooday, saasaana Ilaahay iga sarreeya, Ilaahay igu ogyahay hooyo. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaynan kaa yar soo caawiyaan ee agoonkaa ee rajigaa walaalaan nahay. Dee u maxay quris xay ilmaha dee hooyadii nooshahay meel walba ugu rooraa, meel walba wallaahi waan u gujiyey, haddana intaa waan u dadaalay, dee iminka waan taabi waayey. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa insha Allah inay soo caawiyaan.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa ummadda muslimiinta inay wiilkaasi soo caawiyaan. Lambarada shaashada ku qoran ayaad kala xidhiiri kartaan, wixii aa usoo diraysaana ugu soo diri kartaan. Waa bil Ramadaan, khayrka hala shaqaysto, sadaqaduna aaday u fiican tahay mar kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.